Ani waxaa ii fidnaa jirta ilaa intaas aan beertay areada hadeertaan baahida aadka aan u dareemayo.
Salaaxyada.
Salaaxyada haa. Inta badan markii aan meel dabeel la tago kale inay tinteyda saameyn ku keento kale, dadka qaarkood oo guurka lagu xujeeya xataa dib inay u guursadaan oo kale ay sabab u noqotaa. Xataa qaarkood oo naaga qabaan waxay dhahaan, ani waxaan ku fikiri wayaa hadda marka la ii beeray kadib inaan sameeyo xaajiyadii labaad aan raadi rabaa inuu si fiican loo qurxiyo.
Waxaa la sheegay tin beerista in ay taranka saameyn ku yeelato, ka waran?
Wax caafimaadka la xiriira waaye taranka dhankiisa. Ilaaha awlaada bixiyo. Qaarkood Ilaahay wuxuu siiyaa wiilal, qaarkoodna wuxuu siiyaa gabdho, qaarkoodna wuu iskugu daraa, gabdho iyo wiilal iskugu daraa. Haatan intaa barnaamijkan ku guda jirnay waxaan soo bilownay 2019-kii. Qaarkood markaas guur doonayeen, caqabad ka haysatay dhanka bidaarta danaynayeen awgeed aan u beernay, guursadeen oo ilmo u joogaanna waa jiraan. Markii loo fiiriyo dhanka Africa caafimaad ahaan way ku liidataa lahaa. Haddii aan fiirin dhanka Asia iyo Yurub, standard maba noqon lahaynba haddii ay wax caafimaad daro keenaya haddii ay tahay. Dad European hadda xarumaha Turkiga oo kale marka aan tago, maadaama gacansaar aan la leenahay dawooyinka meesha aan ka soo qaadan oo kale, aan gacansaar aan la leenahay aan tagno, waxaa ku arkaysaa dad fara badan oo ka imaanaya Yurub oo weliba aan hotel isla degno oo aan iswada aragno. Kuwaas maxay u doorbidayaan haddii caafimaad darro ay tahay ama raganimada ama waxuu ahay hoos u dhac ku keenayo? Ma aysan doorbidi lahayn. Dadkaas waxaa waaye waa dadka high levelka caafimaadka dhanka ugu sarreeya ka gaareen marka European standardka iyo Asiada marka la dhaho. Dowladahoodaba xataa maba aqbali lahaynba haddii caafimaad darro ay keenayso dhanka raganimada.
Ragga bidaarta qaba maa ku jiri jirta?
Dabcan, sababtoo ah wey kale ama waddo kale aan uga qayb geli karaa maba jirinba. Xarunta baahida igu dhalataba waxay ka imaataba baahiyada ani igu imaatay oo aan aad iyo aad markaas u dareemayay inaan kasbado tinteydii hore iyo quruxdeydii hore. Sida hadda ugu jeedaan, dibaa loo soo process gareeyey oo dibay hadda ku imaatay. Dad fara badanna markay aniga i arkaan ka maamul ahaan ama shaqadii howlwadeenkii, dhaqaatiirta xataa tinta beereysay qayb kamid ay u beeran yihiin, waxyaabahaas oo dhan markay ay arkaan dadka waa waxay ku dhiiradaanba maamulihii meesha inay u beeran tahay una beeran tahay muddo intaas la eg, wixiina wax isbeddel aysan ku imaanaynin. Su-aalaha inta badan nooga imaadaanba dhankaasa nooga imaadaan: isbeddel ma ku imaanaa? Meeqa sane waxuu ahay ay jiri karaysaa tintaasi qofka loo beera tinta? Caafimaad darrada dhankeeda raganimada hoos u dhac ma ku keenaysaa? Waxaasoo dhan inaysan wax calaaqa la lahayn oo caafimaadka dhankiisana qofka hoos u dhac aysan ku keenayninna waa u sheegnaa, waana ka haqabtirnaa. Markaas kalsoonida gashana waxay ku doorbidaan xarunteena inay ka beertaan.
Waay, bidaarta ilaa xagee kuu joogta adiga intaadan beeran ka hor?
Waxaa waaye,
Dadka beertaa ka mid tahay waa matalaysaa.
Anasow, su-aashaas inta badan dadka qarsoodiya ugu sheegi jiray, laakiin haddeertaan public-gii inta isoo fadhiisa haddana waxay dhahday niyow ilaa intay ku beernaa jirtay. Inaan sheegana ugu qasbano maadaama barnaamijkii dadkina ay doonayaan inay wixii xaqiiqada jirana ay ogaadaan. Aniga waxaa ii fidnaa jirtay ilaa intaasaa aan beertay areada hadeertaan baahida aadka aan u dareemayo.
Salaaxyada.
Salaaxyada haa. Inta badan markii aan meel dabeel la tago kale inay tinteyda saameyn ku keento kale, maanta o dhan lasoo shanleynayo, laisku soo aadinayo in ay halaawdo.
Dhib noocay ku geysa marka, Cadnaan, intii aada beeran ka hor?
Walaahi horta hore dhib caafimaad dhankiisa iguma heynin, laakiin stress mar waliba joogteed. Dhalinta qaarkood oo kale meelay aadayaan oo kale aan ka qaybgeli karaynin, badda haddaad tagto kale, sababtoo ah waa hirka iyo waxaa saameyn aad badan kuu geysanayo hawada, oo maadaama dad meesha open ay tahay, hawadiina ay tahay hawo macnaha xooliya, waxaa ku qasbanaanaysaa inaad tintaada celiso ama dhinaca markaas macnaha maadaama salaxyada tintii aad hore usoo shanlaysa aad dib u keentay ay feedaysa hal maroo qura. Marka stresskaas iyo tinti inaad mar waliba ku mashquulsho iyo aad dib usoo shanlaysa iyo meelaha qaar inaad iska ilaalitaankooda, waxaas oo dhan aad kaga maarmaysaa. Stresskana meesha kugu dambeynayo. Dadka qaarkood oo guurka lagu xujeeya xataa dib inay u guursadaan oo kale ay sabab u noqotaa. Xataa qaarkood oo naaga qabaan waxay dhahaan, ani waxaan ku fikiri wayaa hadda marka la ii beeray kadib inaan sameeyo xaajiyadii labaad aan raadi rabaa inuu si fiican loo qurxiyo.
Ninka bidaarta lama guursado maa la dhahay?
Inta badan hadee waa Waa waxyaaba aniga aan ka koobino dadka markaasna soo doorbidayo, aan dhahno: "Nimayow, gabdhihii weyna diideen, anigoo yaroo adeer lii dhahaayo aan arkaa. Soo marka adeernimada inaan iska bixiyo, abow inaan kusoo laabtaan doonaya." Hadallada iska ugu badanoo dadka aan ka koobino ee dhahaan waa taas. Iyo koofidan inaan tuuraan rabaa, ma danaynaya inaan sii wato. Waxa keliya oo aan doonaya waxaa waa koofidan inaan tuuro, tinteydana dib usoo ceshto.
Waaya, Doctor Cadnaan, waxaa la sheegaa tima beerashada keliya in bilaha hore ay tahay oo tinta markii dadka loo beero oo haddii 4 bilood, 3 bilood ilaa 6 bilood ay tahay, kadibna sideeda ay ku laabanayso. Maxaa ka jira?
Xaqiiqadaa jirtaa waxay tahay, anaaba ku hor fadhiyo, xaqiiqo haddii raadinaysa aniga waaye. Waxaa la ii beeray 2020-kii bishii Maarso. Haddeertaan wax isbedel inaad uga jeedina u malaynaya. Normal ay lamid tahay dadka kale tinta caadiga ugu baxdo. Wax difference oo u dhexeeyo qofka tinta loo beeray iyo qofka aan tinta loo beeray, xataa dadka qaarkood shakiyay geliyaan, waxay dhahaan: "Nin adi tintaada lama beerin." Marka aan tusiyo beforeki hore, inkastoo haddeertaan aan doonayn inaan soo bandhigo beforekeyga hore, oo haddeertaan nin qurux badan oo wejigiisa aan dhalaalahay aan ahay, haddii aan beforeka hore soo bandhigo, waxaa leeyahay ninkaan saan waa jira. Dad kaloo badan oo ku dhiiranaan lahaa meel fogaa laga keenay. Dadka qaar oo xataa haddeertaan ay barteen xataa inay dib ay sawiradii u raadiyaan ay ku khasbanaanayaan.
Wakiilka gaarka ee Midowga Afrika ahna madaxa howlgalka ku-meel gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS, Danjire Maxamed Alaamin Siyuuf, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay bixitaanka ciidamada ATMIS ee ka howlgala gudaha dalka. Wakiilka ayaa sheegay in ciidamadoodu ay baneeyeen ilaa toddoba saldhig oo ay ciidamadoodu ku sugnaayeen, islamarkaana ay ku wareejiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wakiilka ayaa sheegay in ciidamada ATMIS ay qayb lixaad leh ka qaateen howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku guuleysteen sugidda ammaanka goobo badan oo ciidamada dowladda Soomaaliya gacanta ay kula wareegeen.
Seven forward operating bases have now been handed over to the Somali Security Forces, SSF. They include Haji Kale, Mirtugo, Kadale, Albao, Gerile, Al Jazeera 1, and Marka Ayub. The objective of the drawdown was to facilitate the gradual transfer of security responsibilities to the Somali security forces. As part of efforts to support Somali security forces and ensure continuity and sustainability of the forward operating bases handed over, UNSOS, the logistical support partner, offered some equipment stationed at the FOBs. We are all thankful for this and hope that the gifted equipment will achieve their purpose. At ATMIS are also extremely aware that our campaign against Al-Shabaab is a long-term initiative requiring a holistic approach. We will therefore ensure that national reconciliation and stabilization efforts go hand in hand with military operations to ensure maximum realization of strategic gains.
Dhinaca kale, wakiilka gaarka ee Golaha Midowga Afrika ahna madaxa howlgalka kumeel gaarka ee Midowga Afrika ee loo yaqaano ATMIS oo ka jawaabay su-aal aan ka weydiinay walaaca Jubbaland ee ku qabto bixitaanka ciidamada ATMIS ee ka howlgala guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, ayuu sheegay inaysan jirin wax walaaca ay ka qabaan bixitaankooda Soomaaliya, isla markaana wax culaysa aysan la kulmin ciidamada dowladda, taasoo ula jeedo in ciidamada dowladda ay ku filan yihiin gacan ku-haynta iyo amniga sugidda amniga guud ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayuu wakiilka uga mahadceliyey sida ay uga go-an tahay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, oo wakiilka uu sheegay in kooxahaasi ay lid ku yihiin amniga iyo horumarka Soomaaliya.